Waxaanan ugu baaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbi xaakimka, golaha guurtida, golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada, maxkamadda sare, komishinka doorashooyinka, dhammaanba inay iyaguna insha Allah saa ku aqbalaan oo saa ku qaataan oo saa lagu ansixiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala qaadirka baan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa, kuley dalka dibaddiisaan ku suganahay, shacabka ku dhaqan Somaliland oo ah shacabkaygii dhammaantood oo wada salaamaya. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo magaranaysaa badhaare. Dhibaatooyinkaa dhacayana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xal inagu siiyo oo Alle inaga damiyo oo wanaag inoogu dhammaadaan dhammaantoodba. Intaa marka laga yimaado, hadalkaygu wuxuu ku daaran yahay maalin dhaweetoole guddiga beelweynta Habar Jeclo iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedku waxay soo saareen go'aamo. Go'aamahaasoo runtii aan u arkay inay yihiin tii ay ku badbaadi lahayd qarankeena Somaliland, dhibaatada iyo mashaqada taagna aan kaga bixi lahayn. Anigoo ku hadlaya afka beelweynta aan ka soo jeedo iyo mujtamaca aan matalo, waxaanu soo dhoweynaynaa go'aanka ay ku dhawaaqeen beelweynta Habar Jeclo oo aan leenahay insha Allahu tacaala sideeda ha loo qaato. Waxaanan ugu baaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbi xaakimka, golaha guurtida, golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada, maxkamadda sare, komishinka doorashooyinka, dhammaanba inay iyaguna insha Allah saa ku aqbalaan oo saa ku qaataan oo saa lagu ansixiyo oo hawshaasu inaga dhammaato oo guul iyo gobonnimo ay noqono haddaan nahay Somaliland. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.